الحمد لله رب العالمين، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله البر الرؤوف الرحيم، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayaa inuu towfiiqda Ilaahayna waafajiyo jalla wacalaa, dembiganaga iyo dembiga waalidkeena Ilaahay u dhaafo subxaanahu wa tacaala. Dumarka Allaha barakeeyo, caruurta Allaha barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala duriyad oo wanaagsan oo saalix ah Ilaahay hayna siiyo subxaanahu wa tacaala. Caruurtana ha loo xifdiyo, odayaashana kuwa baariyaal oo reerka u fiican Allah ka dhigo, xuquuqda la amray garta, waajibaadkooda sharciga ah ka soo baxa sida Ilaahay uu doonayay subxaanahu wa tacaala. Waxaan wax yar ka hadli doonaa dhowr masaladood oo tala aan idin siinayo insha Allahu tacaala, sida kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabigu inoogula taliyeen ayaa maaragtay xoogaa tala aan idin soo jeedinayaa insha Allahu tacaala. Ilaah wuxuu Qur-aanka ku leeyahay jalla wacalaa: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Ilaahay wuxuu la hadlayaa muuminiinta, rag iyo dumarba. Ilaah subxaanahu wa tacaala muuminiinta, qofka iimaanka leh oo muuminka ah, Ilaah wuxuu kula hadlayaa iimaankiis. Maadaama aada muumino tahay, gabar muuminada oo Ilaahay aada rumayday, rasuulka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aada rumaysay, ee aada og tahay berri Ilaahay inaad la kulmayso jalla wacalaa, wixii Alla uu ku amray uu ku weydiinayo, iimaanka iyo islaamku waxaa lagu amrayana maslaxaddaada weeyaan. Waa maslaxadda naftaada, waa maslaxadda carruurtaada, waa mustaqbalkaaga runta ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga baahan yahay ma jiro. Ilaahay waa qani subxaanahu wa tacaala, laakiin awaamirtiisa iyo diintiisu waa maslaxaddeenna weeyaan. Asagaa ina abuuray, wuxuu garanaya wixii dan inoogu jirto. Ilaah jalla wacalaa waxyaalaha uu aayaddan inagu amrayo waxaa ka mid ah nafteenna inaan badbaadinno, carruurtannadana aynu badbaadinno, reerkanaga aynu badbaadinno, een u dhaqanno sida Ilaahay uu doonayo subxaanahu wa tacaala. Aayaddu quu anfusakum bay ka bilowday, naftiinna badbaadiya. Wiqaayadu, walwiqaayatu khayrun min alcilaaj. Waxaa la yidhaahdaa wiqaayadu way ka khayr badan tahay, yacni inaad ka gaashaamato xumidu ayaa ka khayr badan inay dhibku markuu kugu dhacay kabacdi aada xal doontid. Waxaa ka fiican marka hore inaad ka gaashaamatid. Si aan uga gaashaamanno xumida dhicitaankeeda ayaa Ilaahay wuxuuna amray subxaanahu wa tacaala uuna baray wasaa'il wiqaaya, habkaan isu ilaalin lahayn. Masalan, haddii aad doonayso inaad reer dhistid oo carruur wanaagsan Alla ku siiyo, marka hore waa inaad ka fekertid sida wixii sharcigu ku amray. Lama beerto dhul walbaba, lama beerto, ee dhulka waxaa la beertaa dhulka carasanka ah ee midhaha wanaagsan soo saara ee hawada wanaagsan leh ayaa la beertaa marka horeba intaadan falka ku dhaqaaqanin. Saa daraaddeeda ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam dumarka wuxuu kula taliyey markay guursanayaanba inay ka fekeraan meesha ay ka guursanayaan, liannahu arrintaana waa arrin mustaqbalkooda raad ku yeelanaysa weeyaan, ayaga iyo carruurtooda. Saas baa rasuulku kula taliyey: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh, buu rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam. Dumarka waa la soo doonaa, laakiin dadka soo doonaya waxa weeyaan meeshay ka guursanayso iyo say u guursanayso akhlaaq iyo diin waxa ku xusheen buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Akhlaaqda iyo diinta, diintu waa jirtaa oo qofku diin waa inuu leeyahay. Nabigu diinta keliya kuma kaaftoominin calayhi salaatu wasalaam. Man tardawna diinahu, diintiisa qofkaad raalli ku tihiin, ciddaad maarata diintiisu saax diin fiican leh oo diin wanaagsan leh. Wuxuu ku daray akhlaaqda nabigu calayhi salaatu wasalaam. Khuluq waa inay jirtaa.
Akhlaaqdu waa dhinaca dhaqanka diinta dhaqankeeda weeyaan. Maxaa yeelay guryaha waxaa lagu dhaqaa akhlaaq baa lagu dhaqaa. Haddii uu maaragtay gabadhu aysan akhlaaq wanaagsan lahayn, reer ma dhaqi karayso, wanaagsanna ma soo saarayso, carruur wanaagsan ma soo saarayso. Ninkuna hadduusan sidoo kale odagu uusan akhlaaq wanaagsan lahayn, ayaduna waa sidoo kale weeyaan. Haweenta waxaa la yidhi, nabigu ku yidhi ragga calayhi salaatu wasalaam: "Fadfar bidaat addiin taribat yadaak." Gabadhu waa inay diin leedahay, diin qabata inay leedahay. Liyattakhid axadukum qalban shakuuran wa lisaanan daakira wa zawjatan mu'minatan tuciinuhu calaa amri alaakhira. Rasuulkaas oo ka hadlaya calayhi salaatu wasalaam, marka la guurka la doonayo, asalkaba in laga fikiro aasaaskaas ayuu ragga wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: gabadhaad guursanaysaa muuminad ha noqoto, kuu kaalmaysa aakhira, kuu kaalmaysa ha noqoto, ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dadkii saalixiinta ah waxa ay doonayaan inay soo saaraan waxay ahaayeen carruur wanaagsan oo Ilaahay iyo aakhira garanaya. Qur-aanku wuxuu ku ammaanay Nabiyullaahi Ibraahiima calayhi salaam iyo Nabiyullaahi Zakariya calayhim assalaam. Markay Ilaahay carruurta weydiisanayeen, carruur dhan maysan weydiin, ee waxay weydiisteen carruur Alla ka baqa oo Ilaahay yaqaana ee iimaan leh ee diinta dhaxla ee calanka Islaamka qaada. Rabbi hablii min asaalixiin buuri. Ilaah waxaad ii hibaysaa saalixiinta xaggooda, wax iga hibay. Carruurta aad siinayso carruur maarta wanaagsan way noqdaan. Hablii min ladunka duriyatan tayiba, carruur wanaagsan Ilaahu isii buu yidhi maarta. Marka carruurta wanaagsan waa kuwa caqiidadoodu ay toosan yihiin oo Ilaahay yaqaana oo mabda'a Islaamka maarata ku dhaqma weeyaan. Waxaan uga jeeday masaladaas masale muhiim ah weeyaan. Kow, waxay ka bilaabanaysaa wiqaayadu inaad is ilaalido, waxay ka bilaabanaysaa inaad horta meesha aad beeranayso inaad ka fikirto marka hore, oo miisaanku uusan noqon xoolo, miisaanku wax kale uusan noqonin, ee miisaankaagu uu yahay qofkaani qof Ilaahay yaqaan ma yahay, qof diin le ma yahay, qof ma garanaysaa Rabbi ka baqaya. Leanna qofki Ilaahay ka baqaya ayaa adigana ka maarata xuquuqdaada ilaalinaya. Hadduusan qofku Ilaahay ka cabsanaynin, Rabbigii abuuray qof ku caasi garoobay, adigana de waxa weeyaan inuu kugu caasi garoobayo muran ma laha, wax celinaya aysan jiraynin. Arrintaasi waa nabiyaasha iyo rususha iyo say u dhaqmaya markaad aragtid ama aad eegtid ama u fiirsatid, dhammaantood waxaad arkaysaa arrintaasi mabda aasaasi ah in uu yahay baad arkaysaa, arrintu ay aasaasi tahay. Haddii Ilaahay carruur ku siiyo subxaana wa tacaala ee carruur Alla kugu arsaaqo, waxaa lagaga baahan yahay carruurtaasi, si ayaddu ay sheegayso, inaad maaragtay say u badbaadi lahaayeen aakhiro aad ku talagashid oo aad qaadid waddadii sharciga ahayd oo tarbiyada aad ku barbaarin lahayd aad qaadid. Kow waxaa ka mid ah inaad u ducaysid: rabbi innii nadartu laka maa fii batnii muxarara. Marka inaad u ducayso: innii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashaytaani arajiim. Sida maaragtay Maryama bintu Cimraan hooyadiis, hooyada ay tiri intay caloosha ku jirtay, ilmaha caloosha ku jireen ama urka ay ku jireen, ayay Ilaahay ugu baryaysay subxaana wa tacaala. Muuminiintu markay ducaysanayaan, Ilaah wuxuu ku sheegay Cibaaduraxmaan waxyaalahay muhiimadda siiyaan waa ubadkooda iyo carruurtooda. Rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyunin wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Waxay leeyihiin: Ilaahu inoo hibay carruurtanada, xaasaskanaga, min aswaajina, xaasaskanaga iyo carruurtanada, wax indhahna way ku qabo, waxay indhuhu ku qabowsadaan. Qofku wuxuu indhaha ku qabowsadaa oo ku farxaa markuu arko carruur maartay durriyad wanaagsan oo Ilaahooda yaqaana oo waalidkoodu baari u ah oo kitaabka Ilaahay dhaxlay oo sunnada nabiga qaaday oo diintu say tahay maarta ugu dhaqmaya. Leannahu carruurtaasi waa carruurta uu shinsanayo qof markuu dhinto gadaashyada uu shinsanayo weeyaan. Wax weyn baa qofka Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Haddii ay qofka uu dhinto, way usoo ducaynayaan. Qofka wanaagsan aada soo saartay, salaadihiisa, soonkiisa, cibaadooyinkiisa, daacooyinka uu sameeyo, adigana waa lagu qorayaa. Kaas wuxuu sii dhalo waa lagu qorayaa dhammaantooda. Waxaa weye maalinta qiyaamada waa laisu kiin keenayaa. Ilaahay suu leeyahay subxaana wa tacaala: waladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Ilahay Qur-aanka suu leeyahay subxaana wa tacala, dadka toosan ee carruurta wanaagsan ka tegey, ayaga iyo carruurtooda waa laisu geynayaa maalinta qiyaamada. Maalin baa laisu geynayaa.
Darajadu hadday carruur darajo sare gaaraan, waalidkana kor baa loogu qaadi. Waalidku hadday meel kore tagaan, carruurtooda waa loo keeni, ayagoon camalkooda laga nusqaamin. Laakiin maxaana la doonayaa? Inay iimaanka ka midaysan yihiin, dad muuminiina ay yihiin. Waaladiina aamanuu wattabacathum duriyatu bilaahi, carruurtooda ay raaceen xagga caqiidada iyo maarata dhaqanka ku raaceen, waa laisu keenayaa. Tan kale, haddii aad dhimatid, waa kuu soo ducaynayaan. Salaadooda markay sujuudsan yihiin ay ducaysanayaan, waxay leeyihiin rabbanaa, waxay leeyihiin rabbi ikfir lii waliwaaliday walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. Ilaahu aniga dembigayga dhaaf, labada dhashana ilaahu dembigooda dhaaf. Istikfaarta ay kuu soo weydiinayaan, Ilaahay dembigaaga ku dhaafaya qabriga iyo xabaasha markaad geshid, darajadaadana kor baa lagu soo qaadayaa. Nabiga waxaa ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam qof dhintay, markuu dhintay kabacdi Ilaahay subxaana wa tacaala darajadiisa kor u qaaday. Markii darajadooda kor loo qaaday, inuu weydiinayo xaggeebu ajirkan iga yimid? Markaasuu Ilahay leeyahay carruurtaadii baa kuusoo dembi dhaaf weydiiyey. Marka waxaad beerato adduunka iyo waxaad ka tagtid iyo waxaad shinsatid, waxa ugu wanaagsan waa carruur saalixiina inaad dhulka uga tagtid ayaa ugu khayrka badan maarta oo waad uga tagtid. Waxayna leedahay Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii dadaalo tawfiiqda waafajinaya oo acmaasha Ilaahay ma lumiyo subxaana wa tacaala. Waxaa lagaga baahan yahay haddii Ilaahay subxaana wa tacaala carruur ku siiyo inaad habeenkii salaatuleylkaaga aad u ducaysid, intay istaagtid gacmaha la u taagatid, aad tiraahdo Ilaahu carruur wanaagsan oo adiga maaragtay mabda'aaga haysta oo kitaabka qaada oo muslimiinta hoggaan u noqda, a'immada muslimiinta ka mid noqda, Ilaahu ii hibay dheh subxaana wa tacaala. Ilaah waa kaa aqbalayaa jalla wacala, khaasatan thuluthu lleyl alakhiir min alleyl, thuluthu alakhiir min alleyl, habeenka markii waqtiga dambe la gaaro ee Ilaahay uu leeyahay man yadcuunii fa astajiibu lah, yaa i weydiisanaya oo aan siiyaa, yaa iga dembi dhaaf weydiinaya oo dembiga u dhaafaa, yaa xaajale oo xaajadiisa aan gudaa. Ilahay marka uu leeyahay waxaa loo baahan yahay inaad u ducaysid ee carruurtaada maarta oo Ilaahay kuwa dhigo kuwa wanaagsan oo xaqa islaamka qaada maarta. Ma ahan keliya inay toosnaadaane, wajcalnaa lilmuttaqiina imaama, Ilaahu muttaqiinta kuwa Alla ka cabsada hogaamiyaashooda Ilaahu si aad tiraahdo subxaana wa tacaala oo safka hore ah Ilahay u baryay jalla wacala. Haddii marka aad ducaysatid, markaad uurka ku qaadid, markaad muujinaysid, markay magaranaysa Ilahay carruurtaa ku siiyo, waxaa loo baahan yahay ducadaas inaad maaragtay la daba joogtid oo Rabbiga khaaliqa aad weydiisay subxaana wa tacaala. Ilaahay ciddii barisa ama tuugta jalla wacala ma hoojiyo Ilaahay jalla wacala. Isagaa yidhi subxaana wa tacaala waidaa saalaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Ilahay ciddii barisa subxaana wa tacala oo tuugta, Ilahay wax ballan qaada baryada inuu ka aqbalayo jalla wacala. Marka hooyaa tahay, gabar muuminada tahay, u duceey carruurtaada iyo ubadkaaga ku wanaagsan Ilahay uu ka dhigo subxaana wa tacala, shar shaydaan iyo shar ibliisna Ilah uu ka badbaadiyo. Marka waxaad ku dartaa oo maaragtay ducadaada asbaabtiin aada qabato tarbiyada ahayd, tarbiyada wanaagsan ku tarbiyay. Marka horeba waa inaad ku habtaa Ilaahay jacaylkiisa iyo rasuulka Nabi Maxamed calayhi salatu salaam jacaylkiisa iyo diinta islaamka jacaylkiisa waa inaad ku habtid weeyaan. Way ka muhiimsantahay waxyaalaha kale adduunyada iyo waxyaalaha kale lagu dadaalo, way ka muhiimsantahay. Ilaahay jalla wacalaa quu anfusakum waahliikum naaran buu Ilaahay ma oran quu anfusakum waahliikum juucan, muusan oran baahi ka badbaadiya, muusan dhihin xoololaan ka badbaadiya, muusan oran. Waa loo baahan yahay, laakiin gacanta koowaad yaa iska leh? Inaad mustaqbalkooda ka fikirto, naar ka badbaadisid. Adduunyada waa dhammaanaysaa, waana laga tegayaa, wax baaqi noqonaya ma jiraan. Marka inaad enerjigiina iyo awoodda laysugu geeyo carruurtaasi loo tarbiyeeyo, waa inaan barannaa habka Ilaahay loo baro subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa loo baro. Rasuulka Ilaahay subxaana wa tacaala weynankiisa qalbigooda la geliyo, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisa qalbigooda la geliyo, diinta islaamka jacaylkooda lagu tarbiyeeyo. Waa saddexda qabriga markay galaan, xabaasha ay galaan, la weydiinayo ee laleeyahay man rabbuk waman nabiyuk wamaa diinuk alaleeyahay maarta. Qofkana Ilaahay jacayl Ilahay baa la weydiinaya, tawxiidka la weydiinayaa, Nabi Maxamed baa la weydiinayaa, waxaa la weydiinayaa diintiisa ayaa la weydiinayaa. Rasuulkuna wuxuu yihi xadiiska Abi Saciid Alkhudri saxiixa: man qaala radiitu billahi rabba wabilislaami diina wabimuxamadin nabiya wajabat lahu ljanna, ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yacni qofkii islaamka, iimaanka iyo islaamka ku noolaada oo Rabbi rabbinimadiisa raalli ka noqda, soo la doonay u noolaada, Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam raaca oo hogaamiye ka dhigta, diinta islaamkana diinta ku dhaqmaya ka dhigta noloshiisa, Ilaahay wuxuu ku waajibiyey janna u waajibiyey subxaana wa tacala, inuu janno gelayo muran arrintaa ku dhintay qofka arrintaa ku dhinta. Marka waxaan uga jeedaa kow, carruurtu intay yar yihiin, ay curdanka yihiin, ee maaragtay ay jilicsan yihiin.
Oo wax ay gelayaan waa in lagala hormaraa fikradaha kale ee Ilaahay weynankiisa iyo cadamadiisa waa in qalbigooda la geliyo weeyaan, oo lagu habaa carruurta maarta. Haddii ay hadhowto weynaadaan ee ilmaha maarata haddaan la tarbiyayn ama sidaas sharciga ah aan lagu tarbiyayn, ee aadan kobcinin, ee aadan diinta ku habin, ee yaraantooda aada lumiso, aadan kala jeclaan meeshay maraan iyo cidday la saaxiibaan, ee ay weynaadaan, hadhowto farta dhexdaa ka qaniina, horena ciyaarkii baa iga xumaaday horani. Maxaa yeelay adaa yaraantii dayacay weeyaan. Ilmuhu intay jilicsan yihiin waa geed aad toosin karayso. Geedku intuu jilicsan yahay, curdanka yahay, waa la leexleexiyaa, waa la toosin karayaa. Laakiin markuu xoog yeesho, salkiisu weynaado, waxba kama qaban karaysid. Markaa dibadeed kama qaban karaysid. Waa taqaaniin maaragtay sambuusaha markaad samaynaysiin, sambuuska markaad samaynayso, sambuusku intuu yahay maarata jilicsan yahay oo aan foornada la gelinin ama aan dabka la gelinin, noocaa doontaad u qaabayn kartaa, soo maa? Habkaad doontaad ka dhigi karaysaa, laba gees baad u bixin kartaa, saddex gees baad ka dhigi kartaa, saad doontaad u laabi kartaa. Waxa weeyaan carruurtu markay curdanka yihiin ay yar yihiin waa noocaas oo kale weeyaan. Laakiin haddii aad maaragtay saliidda gelisid ee marba aad samaysid sambuuskii samaydid, markaa kabacdi haddaad tirahdo waa fool xumaaday oo sambuusku magaranaysa waa iga qalloocday ee aan toosiyo, ma toosin karaysid, waxba kama qaban karaysid markaa kabacdi. Tarbiyaduna waa noocaas oo kale. Carruurtu intay yar yihiin ayaa akhlaaqdooda la toosiyaa, ayaa magaranaysaa diintooda la toosiyaa, ayaa la baraa jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ayaa lagu tarbiyeeyaa intay yar yihiin. Altacliimu fi sigari kannaqshi cala alxajar. Baritaanka qofku wuxuu yar yahay wax baritaanka la baraayo waa wax dhagax lagu qoray weeyaan. Xataa hadduu weynaado ilmaha, maarata ilmaha u weynaado ee uu dhaadhac ka yimaado, dib buu usoo laabanaya hadduu tarbiyadu wanaagsanay markii horeba u lahay oo si wanaagsan loo tarbiyeeyey. Maanta waalidkii waa mashquul, hooyadii waa mashquul, waxaa lagu mashquulsan yahay social media meeshii energy-ga lagu bixin lahay carruurta. In badan oo naga mid ah waxa weeyaan dherigu waa gubtay, digsigii waa gubtay. Waxa weeyaan waxaa lagu jiraa social mediaha oo waxaleeyey oo cumriga insaanka lumiyey, oo waxa weeyaan carruurtii beerta geliyey, oo reerkii barakada ka qaaday, oo magaranaysaa saacadihii laga faa'iidaysan lahay ee lagu badbaadin lahay carruurta lagu badbaadin lahay ee wax lagu bari lahay ayaga lagu bari lahay. Arrintaasi maanta duruuftaas adag baa dadkii haysta oo caalamka dhammaanteed haysta. Ee waxyaale aan faa'iido lahayn, hooyadu inay saacado dheer cumrigeeda ku lumiso aroosyaal iyo meelo maarata la boodboodayo iyo waxaan faa'iido lahayn, carruurtaadana ay beerta galaan, ilmahaagii aysan tarbiya haysan, waxweyn waa maangaabnimo weeyaan. Shayga muhiimka ah la hormariyaa, had iyo jeer ayaa la hormariyaa. Aan cumriganaga iyo waqtiganaga waa yar yahay, muddada aada noolaanayna waa yar yihiin. Waxaa la rabaa inaan maarata dhaxal siino islaamka, carruurtana aan dhaxal siino, aan waktiganaga uga faa'iidayno, waktiganaga aan maaragtay ha noqdo wakti khayraadka iyo waxyaalaha Ilaahay jecel yahay subxaana wa tacala. Cumriga waana la weydiinaya maanta qiyaamada. Wuxuu nabigu yuri calayhi salatu slam: "Laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala can cumrihi fiima afnaah." Qofku maalinta qiyaama maxkamadaa la keenaya. Maxkamad haddii lagu keeno, maxkamada taagnaanaysaa ilaa lagaa weydiinayo cumrigaaga waxa aad ku lumisay. Xagee baa jirtay? TikTok baan ku lumiyey, Facebook baan ku lumiyey, social mediaan ku lumiyey. Maalinta qiyaama cumrigaagi bal akhri, dib u akhri socialka media intaa ku jirtay. Cumriga wuu laqayaa maanta, mana ogid, ma dareemi karaysid. Maalinta qiyaamada cumrigaa waa lagu weydiinayaa. Qofka muslimkaa cumrigiisu waa noloshiisa weeyaan. Maalintii daqiiqadii ku dhaafta iyo laxdadii ku dhaafta oo maaragtay xumi kugu dhaafta ama aadan ka faa'iidaysan, dibna waad soo celin doontid. Maalinta qiyaamadana way imaanaysaa oo cumrigaagaas waa lagu weydiinayaa. Maalinta qiyaamada lagu weydiinayaa. "Awalam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar." Ilah wuxuu leeyahay, soo cumri idinma aanan siinin waqti aad ka faa'iidaysan karteen oo aad maaragtay cumrigaasi khayraadka iyo cibaadooyinka iyo daacooyinka. Marka ha la ilaaliyo cumriga, ha la ilaaliyo, ha lagu dadaalo maarata waqtiga in laga faa'iidaysto, inaan waxyaalaha aan carruurtanada gelino energy-ga anaga, rag iyo dumarba, maaragtay anaga naftanadaas aan u ilaalin lahayn, waxbarashadanada, acmaashii saalix ahayd. Hal kelimad aad tiraahdo, daqiiqad oo laxda aad tiraahdo oo maaragtay xuska Ilaahay ah ayaa kaaga khayr badan oo maarata social media waqtiga aad ku jirtid. Laa ilaaha ila Allah, Muxamed rasuulullah, subxaana Allah, walxamdu lilah aad tiraahdo, mid kastoo kamida tamla'u maa bayna alsamaa'i walard, cirka dhulka inta udhexayday buuxisaa, barakay adiga kuu tahay. Waxa weeyaan waa dhigaalkaaga maalinta qiyaamada. Laakiin haddii aad maaragtay cumriga iska lumino, waxyaalahan Ilaahay dadka ku furay maanta ku lumino, aabbihii meel ku mashquulo, hooyadii meel ku mashquusho, carruurtii caalam kale ay galaan, waxa weeyaan asagoo qofku gurigii jooga oo dembigii dhacay oo gabadhii maaragtay social media ku jirto, Meel adduunka ugu dambayda ay la haysato, wiilkuna asagoo guriga ku jira geemam uu la ciyaarayo, caalamka dhan uu wareegayo. Reer noocaas reerka ahi waxa weeyaan aakhirana waxa weye faa'iida la'aan bay noqonayaan, cumrigoodii bay luminayaan. Markuu arko malakumood ku yimaado ee waktigii yaroo lagu siiye kaa dhaco oo aadan ka faa'iidaysan, ayaa dhexda farta ka qarinaysaa. Markaasaa leedahay: "Rabbi irjicuun, rabbi irjicuuni lacallii yacmalu saalixan fii ma tarakt," ayaad leedaha, ma garanaysa? Ilahu dib ii celi, ha waqtigii waa soo lumiyey, haddaan ka faa'iidaysanayaa, wax wanaagsan baan samaynayaa, cumrigii waa iga tegey, Ilahu dib ii soo celi baa qofka odhanaya. Markaasaa Ilaahay leeyahay: "Kallaa innaha kelimatun huwa qaa'iluhaa." Waqtiga waa ka dhacay qofkan, waa inay afka ka soo baxay mooyaane waxay kuu qabanayso ma jirto. Walaacaas iyo walbahaarkaas, qayladaas iyo sawaxankaas, ilaah tuugaas waxba tari ay mayso. Qofku waxa weeyaan hadduu ka mashquulo, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah waman yafcal dalika faulaa'ika hum alkhaasiruun. Ilaahay uu leeyahay subxaana wa tacaala, qofka maaragtay xoolaha iyo adduunyada iyo waxyaalaha beenta qofkay mashquuliyeen oo Alla xuskiisa ka mashquuliyeen oo maslaxaddii wanaagsan oo sharciga ka mashquuliyeen, ha qofkaasi qofka khasaaray weeyaan. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها. Ilahi wuxuu noo leeyahay subxaana wa tacaala, qofku markuu gabood folo adduunyada ee uusan si Ilaahay u talagala u dhaqminin, markii geeridu u timaado, malakumoodku u yimaado, markay Ilaahay rususha Ilaahay ay yimaadeen, markuu maaragtay qofku uu xaraarugayo, markii malakumood uu yimaado, xaqiiqadii qofku uu arkayo oo laga faydo daboolkii, ee malaa'ikaturaxma hadduu wanaagsanaa uu arkayo, haddii kale malaa'ikatulcadaab uu arkayo, ee adduunyadii maaragtay dhammaanaysa u arko, markaas buu leeyahay: "Lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib." Ilaahay wax yar jaanis may siidid, Ilaahu cumri baan u baahanahay, weliba muddo dheer weydiisan maayo, muddo dheer codsan maayo, ilaa ajalin qariib, muddo yar baan u baahanahay. Maanta waxaa laga yaabaa muddo badan inaad haysatid, maanta cumriga inaad haysatid, ee cumrigaaga aad beerdaraynayso, ee cumrigaaga aad ku ciyaaraysid, ee cumrigaaga wax faa'iida aan lahayn aad ku luminayso. Laakiin maalintaasi xaqiiqadu markay timaado, qofku wuxuu damcay, wuxuu jeclaanayaa in daqiiqad keliya la siiyo, wuxuu jeclaan lahay hal saac keliya inuu helo, wuxuu jeclaan lahay nus saac keliya inuu helo. "Akhirnii ilaa ajalin qariib," buu leeyahay, ilaah muddo yar cumriga igu dar buu leeyahay. Laakiin maxaad samayn lahayd haddii cumri yar lagu siiyo? Faasadaqa waakun min asaalixiin. Waxbaan sadaqaysan lahaa, xuska Ilahay baan ku mashquulayaa, waxaan ka mid noqonaya dadka saalixiinta, leanna dadka saalixiinta waa kuwa cumrigooda ka faa'idaystay weeyaan. Dadka saalixiinta waqtigooda kuwaan ku ciyaarin weeyaan. Dadka saalixiinta ahi waa kuwa Ilaahay cumriga yarkaa uu siiyey si wanaagsan uga faa'iidaysta weeyaan. Markaasuu qofku leeyahay: "Cumri baan u baahanahay," leanna wuxuu leeyahay cumrigu muhiimadda uu qofka uu leeyahay. Markaasaa Ilaahay ku leeyahay subxaana wa tacaala: "Waqtigu waa kaa dhacay." Walan yu'akhira Allahu nafsan idaa jaa ajaluha. Ilaahay naf dib uma dhigo subxaana wa tacaala haddii waqtigeeda uu yimaado. Saacada daqiiqadaha lagugu talagalay, saacadaha lagu siiyey markii la gaaro, Ilaahay subxaana wa tacaala lagugu dari maayo, hal daqiiqa lagu dari maayo. Walaakiin cumrigaaga dadku waxay u kala barako badan yihiin cumriga ay haystaan, sida loo kala faa'iidaysto bay maarata u kala barako badan yihiin. Dadka Ilaahay cumrigooda u barakeeyey, cumri yar baa la siiyey. Dad ayaa dhici karaya oo 30 sano dad baa ku dhintay, 20 sano dad baa ku dhintay, waxyaalaha ay sameeyeen iyo maarata meesha ay gaareen, dad maarata cumrigooda 70, 80 sano gaaray ayaan gaaranin, leanna cumrigooda bay ka faa'iidaysteen. Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayh soddomayadiiba ku dhintay, waxuu ka tegayna waa la ogyahay maarata, leanna cumrigiisa uu ka faa'iidaysteen. Markaad akhriso taariikhdiisa, siduu cumrigiisa ugu beeqaamin jiray, wuxuu oran jiray: "Habeenkii markaan seexanayo waxaan seexdaa derbigan ayaan yaraha maaragtay ayaan dhabarka maarata saaraa buuri, xoogaa yar baan qafoo yar galaa, indhahaan isku qabtaa, intaasaan hurdadoodu ay tahay," buu oranay maarata cumrigiisa. Annagana waxaa laga yaabaa saacadaha bilaadheer inaan social media iyo waxaan faa'iido lahayn inaan ku dhex jirno. Rag saas ugu ciyaarayo uu arkay, maaragtay rag ku ciyaarayo, nin ragay u arkay, markaasuu: "Allo, waqtiga haddii la kala iibsan karo, kuwaan baa malaayiin baan ka siisan lahay cumrigooda," buy maarata.
Ku ciyaaraya waa ka gadan lahayd maarta cumriga. Yani marka qofku waa cumrigaaga, saacadda ama waqtigaaga waa cumrigaaga, ha laga faa'iidaysto. Ha maaragtay, waa waqtigaasi aan ka faa'iidaysano intaan malakumoodku inoo imaan, intaan waqtigana laka siibanin, intaan waqtiga barakada laga qaadanin. Waqti waxaan ku jirnaa duruuf adag ayaan ku jirnaa. Nabigu uu yihi: "Baadiruu bilacmaal fasatakunu fitanun ka qidaci leyli lmudlim." Rasuulku uu yihi calayhi salaatu wasalaam: war acmaasha wanaagsan la degdega, war acmaasha wanaagsan isku ilaaliya. Acmaasha wanaagsan qofka way ilaalisaa, iimaankiisa kor u qaadaa, iimaankiisa xog yeesha. Wuxuu noqdaa geed dhulka si fiican u galay oo dabaylu hadday soo dhacaan aysan fujin karin buu noqonaya qofka acmaal saalixa, iimaanka iyo camal saalixa ku dadaala. Fitan baa dhici doontuu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam, sida habeenka gudcurka oo madow saacadihiisa isu daba yaaliin. Waxaa la arkayaa qofkii saaka muslimka ahaa, qofkii toosnaay oo gabadhii wadaadda ahayd oo saaka wadaadda ahayd galabkii ayadoo beerta gashay baa la arkayaa. Cagsiguna waa sidoo kale buu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Maxaa keenay? Yabiicu diinahu bicaradin min addunya, adduunyaa la raacaya. Diinta waxaa loo tuuraya adduunye jacayl baa loo tuuraya. Insaanku wuxuu ku dadaalayaa adduunyada fitanta lagu fidneeyey. Marka aan ku dadaalno, khayr Allah idin siiyo, aan maarata carruurta tarbiyeyno. Waxaan ku nool nahay maaragtay duruuf adag baynu ku nool nahay. Carruurta tarbiyadooda aan baranno. Kitaabka iyo sunnada ayaa ina baraya saan wax u bari lahayn, carruurta loo tarbiyeyn lahayn. Naxariista ha lagu tarbiyeeyo, Alla ka baqa ha la baro, ereyga jilicsan ha la baro, akhlaaqda wanaagsan ha la baro. Waxa weeyaan gudhamiga reer isu nimid baan nahay, reer baan maarta isu yimid, ha la ilaaliyo reerka, yaan la reeruhu yaysan la kala dirin. Reerka is haysta, aabbahiyo hooyada gacanta is haysta ayuu reerku ma garanaysaa ilmihii tarbiyeeya, Ilaahood bara subxaana wa tacaala, adduunya aakhiraba ilmo wanaagsan diyaariya. Xadaaradda islaamku saas bay isku taagtaa, awooddeedana noocaas bay noqonaysaa. Imaamu Muslim baa saxiixiisa wuxuu ku soo wariyey inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Jaabir bin Cabdillaah ayaa rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ina ibliisa la yadacu carshahu cala almaa," buu rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam. Odaga ibliisa, duqa ibliiska, shaydaanka weyn oo ibliiska oo khabiirka ah oo insaanka yaqaana sida beerta loo geliyo loo lumiyo garanaya, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, carshigiisa wuxuu dhigtaa buu yidhi biyaha dushooda, yacni meel qurxoon oo wanaagsan oo ku raaxaysanayo ayuu maaragtay madaxnimadiisa iyo meesha wax ka maamulo weeyaan, magaraysa heerka watarkiisa meesha wax ka maamulo ayaa waa biyaha dushooda buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Uma yabcathu saraayaahu ila annaas, dabadeedna ciidamadiisuu diraa oo bini aadamka iyo u diraa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fa aqrabuhum yani mansilatan akharuhum fitnatan buu ninka ma uu dallacsiiyaaho si ay ugu kala dhow yihiin ibliis, waxay u kala dhow yihiin sida loo kala fitno badan yahay, ninba ninkuu dadka ka lumin badan yahay, ninba ninkuu wax ka halaagitaan badan yahay ayaa maarata u kala hormariya, darajooyinkooda u kala sarreeyaano ibliis ay u kala xigaan buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ciidankiisa wuxuu ku daraa markuu adduunka u diro dadka inay lumiyaan oo beerta geliyaan oo Alla ka fogeeyaan oo sharcidaas baa garanaysaa. La uqwiyannahum ajmaciin buu ku dhaartay, wallahi baan ku dhaartay dhammaantood waan luminayaa. Waxa weeyaan la'aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu aktarahum shaakiriin. Midig baan uga imaan, bidix baan uga imaanaya, kor baan uga imaanaya, hoos baan uga imaanaya. Waxa weeyaan dhammaantood cid kugu shukritaa waa yaraanayaan buu Ilahay ballan hortiisa ka qaaday subxaana wa tacaala. Waxaa la yidhi kor muusan odhanoo waxyigaa ka yimaad, laakiin dhinac kastana waa imaanaya. Kalara kala duwan buu leeyahay, hadallo farabadan buu leeyahay, waswaas badan buu leeyahay. Alkhannaas waswaas baa ku sheegay habka wax u brograameeyo iyo dadka soo u lumiyo, xarif weeyaan. Wuxuu malaynayey inuu maaragtay duriyadda Aadam ku guulaysan doono, laakiin Aadam iyo Xawaba ka sadcaaleeyey, Aadam iyo Xawaba ayuu ka sadcaaleeyey. Ibliiska noocaasi markuu u diro ciidamadiisa uu tababaray dadka u diro, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, markay dadka soo lumiyaan ibliis bay u imaanayaan, warbixin bay siinayaan. Wuxuu leeyahay waxaas baan sameeyey, hebel baan u tegey, hebel waxa weeyaan asagoo beerta ku jira oo kufri ku dhawaaqaya, waxaa ku hadlaya oo hadaaqaya ka imid. Markaasuu leeyahay waxba maadan samayn, qofkan waa toobad keenayaaho, waa ka soo laaban doonaa buu maarta wax weyn maan soo qaban. Siday warka warbixinta u keenayaan mid baa u imaanaya nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam, ibliisyada ka mid a. Markaasuu leeyahay maanta reerkii reer hebel ahaa ayaan dhex galay, ninkii xaaskiisii baan dhex galay, waxaan ka soo tegay reerkiiyaan burburiyey, dalaaqii waa ka dhammaaday, saddexdii baa laysku furay, waa laysku kacay, eber reerkii baan soo burburiyey. Markaasuu nabigu wuxuu inta u kaco oo habsiiyo oo leeyahay nicma anta, nicma anta, Allah ilahay ninka wax soo qabtay waa adiga weeyaan. Leanna ibliis waa og yahay reer hadduu soo burburiyo waxa ugu wanaagsan oo asaga agtiisa iyo sharta ugu xun la sameeyo agtiisa waa noocaas weeyaan. Reerku markuu burburo soo sax maaha, waxa weeyaan carruurtii gaarkooda u ugaarsanaya, hooyadii gaarkeed ba ugaarsanaya, Aabbihii gaar buu ugaarsanaya. Hooyadu markii la furo oo baa saddexdii loo dhameeyo, ninka isugu xanaaqaan oo ay garoob noqoto, meesha ugu horreysa aadaysa waa TikTok weeyaan. Soo sax maaha? Waxaa garoob dhex wareegaya TikToka, ma aragteen? Oo meel kasta saas u dhex wareegaya, gabdhaha dhex wareegaya maarata TikToka dhexdiisa, odayaasha noocaas oo kale waxay noqonayaan wax beerta gale weeyaan. Ibliis waa og yahay inay maaragtay uu ku guulaysanayo reer la kala diray. Marka waxyaalaha lagu ilaaliyo carruurta waxaa ka mid ah, carruurta xuquuq bay leeyihiin. Labada waalidi hadday is haystaan, badweyn baa lagu jira. Adduunyadu sidii hore ma aha, derbidii waa dhaceen, adduunku waa isu furmay, mushkilooyin waaweyn baa yaalla. Haddaan laysqabsan oo laysgarabsan oo watacaawanu cala albiri waataqwa, maaragtay khayrka iyo taqwada alla isu kaalmaysta, reerku uusan xooggaas lahayn, waxa weeyaan si sahlan baa loo ugaarsanayaa. Adduunyaduna waad ujeediin, saaxiiba xun baa farihii ka batay oo carruurta beerta geliya. Waxa weeyaan gaalo iyo dad xun iyo akhlaaqiyaad iyo waxyaalaha ayaa cabiya. Waxaan taariikhda insaanku uusan hore u arkin baa adduunka dhacaya maanta, si aad loo socotiin. Marka qofkuna waxaa loo baahan yahay duruuftaas adag joogaahay inuu yeesho tartankeeda oo maskaxdaada iyo maankaaga uu soo jeedo. Rag dadka Soomaalida in badan oo ka mid ihi ama reeraha Soomaalidu tarbiyada carruurta waxay u haysan jireen, waxay odhan jireen, yani waxa weye derbigaa tarbiyana, dadkaa tarbiyana, muhiimad weynba ma siiyaan. Waxay dhahaan qaarkood intay dhabarka ku jiri lahaayeen dhulka iska yaalyaaleen. Laakiin adduunyadu si maaha, sidii hore maaha. Haddaad adigu tarbiyayn weyso, haddaad adigu carruurtaada hagi weyso, haddaad adigu wax bari weyso, waxaa jooga waraabayaal, ma garanaysaa? Inamaa yaakulu addi'bu min ashaati alqaasiya, ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ma garanaysaa, yeyda iyo waraabuhu xoolaha waxay cunaan kuwa keligood socodka ah. Carruurtaada haddaad soofido oo iska foofido oo keligood ay noqdaan, ee aadan caqiidada kontaroolin oo aadan diintooda kontaroolin oo waktigooda aadan kontaroolin oo sada akhlaaqdooda kontaroolin, ma maraanayaan, dad kale ayaa buuxin doona. Marka waxaan hadalkaygu hadalkaan hadal dheer buu u baahan yahay, laakiin waxaan doonaya inaan eryaal keliya kooban inaan halka kusoo gunaanado insha Allahu tacaala. Taladeedu waxay tahay aan akhrino kitaabka Ilaahay. Adigu awal isdhis markaaga horeba, maxaa yeelay laba qaawan isma qaado, wafaaqidu shay laa yucdiih. Haddaadan aqoontii lahayn, maanta adduunka aqoon baa lagu tartamaahe, waxa wey waxba ma tarbiyan karaysid. Marka adigana isdhis, carruurtaada dhis, ma garanaysa, hala iskaashado. Ilaahay baa sahlay culumtii maanta, Rabbi baa sahlay. Ilahay waxaan weydiisanaya carruurta inuuna xifdiyo subxaana wa tacaala. Ilahay magacaysi wanaagsan baan ku baryaya, ku tuugayaahe, Ilaahay maaragtay shar iyo shaydaan Allah inaga xijaabo, carruurtana shaydaanka Allah ka xijaabo, afkaaraadka xun Allah inaga xijaabo, fayruuska iyo bakteriyada adduunyada wareegaysa Allah dhinac inaga mariyo subxaana wa tacaala. Ilaahay xifdigiisa Allah inagu xifdiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka uu doortay ee maaragtay jannada u diyaariyey ee ummadaha uu ka xushay, kooxdaas Allah inagu daro subxaana wa tacaala. Meel kasta aan joognona Ilahay nagu xifdiyo, qurba haddaan joogno iyo meel kasta aan joogno, dhulka dushiisa iyo dhulka hoostiisa iyo badaha iyo meel kastaba Ilahay nagu xifdiyo subxaana wa tacaala. Towfiiqdan Allah ina waafajiyo. Wa sala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bni Cabdillahi, wa aakhiru dacwana alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.
Jazahu Allah khayr khayr jazaa sheekh. Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, su-aalaad soo qorteen, su-aalaha qaar waxoogaa fartooda aan yaraha igu adkaayo waa jiraa, laakiin waa isku dayaya inta inaan fahmo. Sheekh, gabadha saa'ilada hore waxay leedahay: masaajid waxaan deris la ahay masaajid salaada daahiya waqtigeeda kadib mara, khaasatan nimankan Hindida walaalaheena ah, masaajida salaada casar oo kale dib bay iskaga dhigaan iyo salaada subax. Marka haddaan la tukanin, haddaan la tukado ayaga, miyaan ku dambaabaya oo waqtigaas jamaacada?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Qofka salaada waktigeeda oo Ilaahay ku waajibiyey, waxaa la yidhaha waxay leedahay waajib muwasac, wakti ay bilaabato iyo wakti ay dhammaatay leedahay. Qofku salaadaha intaasi waktigay bilaabato iyo waktigay dhammaato inta udhaxayda qofku waa dukan karaa salaadaha. Laakiin waxaa fadli badan salaadaha qaar ka midi in wakti hore la dukado. Gabdhuhu maadaama ay iyagu jamaacada aysan ku dukanin badanaa masaajidda, ee salaadu markay soo gasho inaad dukato ayaa nabadgelyadu ku jirtaa, adigana kuu fiican, fadli gaarana waa leedahay. Mar alle markaa salaada usii hormartid fadli dheeraada ayay leedahay. Tan kale, qofku ma damaani karo inuu sii noolaan doono. Haddaa is tiraahdo salaadii casarka maalan 3 saacadood oo kale weeyaan, gadaal isaga dhig, ti ilaahda kuu timaad gawar, adigoo waajibkii inta kuu soo galay waajibkii xadgudub ku sameeyey. Marka salaadaha waktiga hore laga dukado, midee salaadaha hortooda la dukada u fadli badan salaadaha.
Haddii qofka uu jamaaca ku dukanayo, waa u bannaan tahay qofkii jamaaca ku dukanaya masaajidda jamaacadooda inuu la dukadaan. Marka qaarkood kulayl baa jiro, dib baa loo dhigaa salaada cishaha, marbaa dib baa loo dhigaa, waaba sunno in dib loo dhigo. Marka haddii ay masjid iyo jamaaco ay tahay, sana waktiga ka saarayn salaada, bishardi inaad waqti aysan ka saarayn. Haddii waqtiga ka bixinayo, ma banaana inaad la sugtid, waa inaad dukataa, waqtigaad ku dukataa. Waa maaragtay, haddaad jamaaca ku duka, jamacada la duko, laakiin haddaad keligaa dukanayso, waqtigaa salaadaha ugu horreeya duko, idaa kuu khayr badan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Gabadhan waxay leedahay: nin baa i qaba, hooyaan ahay, ninkayga aad buu ii jecel yahay, laakiin ani jecelkii waan iska waayay, wadaadkii inaan jeclaado qalbigaygu wuu geli waayey, maxaan sameeyaa?
Bismillah. Horta guryuhu jacayl kuma dhisna, guri kasta jacayl ma aha. Saad sheegtay, jacaylka qalbiga Ilaahay baa haysta subxaana wa tacaala. Alqalbu bayna asbucayni min asaabici araxmaan yuqallibuhu kayfa yashaa. Ragga qaarkood dumar waxaa jira aysan qalbiga maarata jacayl weyn ugu hayn baa jira. Dumarkana rag ay la nool yihiin qalbigooda jacayl weyn aysan gelin baa jira, sababtoo ah waxyaalaha duruufo kale ayaa dhici karaya. Laakiin qasab ma aha jacaylka qalbiga ah, Ilaahay kugula xisaabtami maayee. Waxaa lagaga baahan yahay adinka iyo afka iyo dhaqanka inaad sida shareecadu qabto ula dhaqantid baa lagaga baahan yahay. Culimadu waxay yidhahdeen, Ilahi wuxu uhi: wajacala baynakum mawaddatan wa raxma. Laba ragga iyo dumarka marka hadlayay xiriirka ka dhexeeya, Ilahay markuu sheegay, mar wuxuu ku sheegay mawadda iyo raxma, kal jacayl iyo naxariis. Lama dhihin mawadda oo keliya, lama odhan, raxmad baa lagu daray. Mar waxaa dhici kara jacayl noocaas oo kale oo kal jacayl inuu jiro. Marna kal jacaylka haddii la waayo, waa inay raxmaddii ay jirto. Raxmaddu waxa weeyaan qofku sidii axkaamta sharcigu amartay inuu bixiyo weeyaan. Waxaa riwaayada qaar ku soo arooray ninku qofka markuu waajibkii sharciga hay qabto inuu yidhaahdo: Ilaahayow, waa intaasi waxaan awoodee, ha ii qabanin waxaan awoodi karaynin oo qalbiga ah, leannu qalbiga ma awoodi karayn. Marka waxaad ku dadaashaa jacaylku nooc kale uu ku imaan doona, carruurtaadaa jeclaanaysa, carruur baa Alla kaa siiyey. Waxaa la yidhi ninkii aad ninkaad jecesha eegiisana waa la jeclaadaa baa la yidhi. Waa sax maaha? Haddii aad jeceshahay carruurtaada, odagaagana waa jeceshahay macnaheedu weeyaan, leanna waa carruurtiisii, carruurta maarta carruur baa idinka dhexaysa. Ayagaa jeclaan doontaa, ayagaa Ilaahay bedel kaa siin doonaa. Dulqaadka iyo maaragtay wanaagga ku dadaal, inaadan ka gaabin wixii sharcigu uu ku amray oon isku day, qalbigana Rabbi u daay subxaana wa tacaala, isagaa quluubta Ilaahay jala wacala haya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, khayr aljazaa, sheekha, khayr Allah siiyo. Qisa isoo xasuusisay. Nin baa islaantiis wuxuu ku yidhi waqtiga Cumar bin Khadaab: "May jeceshahay?" Markaasay "Ilaahay baan kugu dhaarshay, may jeceshahay?" Buu ku yidhi. "Haddaad Ilaahay igu dhaariso, kuma jecliyay," ku tiri. Cumar buu u tegey. Marka Cumar uu u dacwooday. Cumara wuxuu yidhi saas: islaantii waxay leedahay "Ilaahay baa haddaad igu dhaariso kuma jecliy." Islaantii u yeedhay. Saas ma tiri? Haa. Maxaad u tiri, u dhahay. Maxaad dhihi lahayd? Maxaan dhihi lahaa? Amiirulmu'miniin, waan ku jeclahay dhihi lahayd. Oo ma been baan sheegayaa? Haa, way kuu bannaan tahay inaad been sheegto. Ninkaaga inaad tiraahdo "Waan ku jeclahay" adoon jecleen way kuu bannaan tahay, ayuu ku yidhi. Markaasuu siduu sheekh hadda uu ku jawaabo wuxuu yidhi: guryuhu jeceyl keliya kuma dhisno, waxyaabo badan ay ku dhisan yihiin guryaha. Haddii guryaha jeceyl keliya laga raado, waa lagu kala tegi lahaa. Masaalix kale ka badanaa jira jaceylka, ilmaa jira, howlo badan baa meesha jira, maaragtay. Marka intaasaan ooga baxaya, insha Allah. Sheekh, waxaan umalayn wadaadadaad ku kacsantihiin, warqadan kalena wadaad bay ku taala ku socotaa. Gabar baa waxay leedahay: ninkayga wuxuu cunaa jaad. Jaad un baan u maleeyey, dabcan waan qiyaasaya jaad. Waxay tiri: waan isdagaalnay, kadibna wuxuu yidhi, waan qiyaasayaa meeshaasna iima cadda, wuxuu igu yidhi: haddaad mar dambe igu aragto waad iga furan tahay. Haddana wuu cunaa weli. Maxaan sameeya? In waan qiyaasay, warqadda ma caddo, wax badan baa iga qaldan, laakiin qiyaas sida hadalka u socdo baan ka qiyaasay.
Baaraka Allahu fiik. Ninku hadduu ku yidhaahdo haddaan qayilo waad iga furan tahay, ee uu qayilo waad ka furan tahay. Nacam.
Jazaak Allahu khayr. Hay, wadaadadii bay lagu kacsan yahay, tana wadaadday ku socotaa. Sheekh, gabadhan waxay leedahay: ninkayga labadeeda waalid buu caya.
Wuxuu dhahaa labadeeda waalid nacalad baa ku taal.
Laba waalid.
Labadeeda waalid nacalad baa ku taal buu dhahaa.
Nacam.
Aye.
Bismillah, hadduu labadeeda waalid caayo, asagaa caayan, dembigana asagaa leh. Adiga waxaa lagaga baahan yahay qofku dembiga uu galo oo waalidkaa ku saabsan ama cid kale ku saabsan, maalinta qiyaamada asagaa qaadaya. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Qof kalena qof kale dembiga waxba kama soo gaarayaan. Waxay lamid tahay macaasida dunuubta kale uu sameeyo. Maanta waalidkaaga ou lacanaday ama ou caayey, ogow waalidkaa asxaabba u sameeyey, ajirkii iyo khayraadka u samaystay dhammaantood waxaa la wareegaya waalidka ayaa la wareegaya. Hadduu tukaday, hadduu soomay, waa dadku ku tilmaama nabigu muflisiin inay yihiin maalinta qiyaamada oo ay maaragtay cayrtoobayaan. Dadkii ay caayabaa la wareegaya ajirkoodii iyo wanaaggii u sameeyeen. Adigu waxaad xaq u leedahay inaad la talido, waxaad xaq u leedahay inaad waaniso, waxaad xaq u leedahay inaad tiraahdo waalidkii ha caayin, maarata arrintaas waa xaaraan. Hadduu kaa diidona aad u sheegtid dadka culimada iyo masaajidda, aad u sheegtid ninkaani maaratay waalidkay u caaya iyo maarata waalidkay inuu caayo ka waaniya, amusan xaq umala inuu caayo. Waalidkaa ha u sheegin oo maarata madaxa ha u gelinin, dhib badan baa ka dhalanaya aadan xallin karaynin. Marka bal dadka inta xalka kale, dadka maaratay aan waalidka ahayn ee ahlu masjidka iyo ahlu dacwada iyo ahlu khayraadka ah, inay waaniyaan oo xaqa u sheegaan isku day insha Allahu tacala. Leanna waalidkaa haddaad u sheegtid, macnaheedu waxa weeyaan dab baad shidaysaa. Waxay noqonaysaa nooc namiimnimada ka mid ah iyo wartabinta ka mid ah, isku dir noqonaysa ayay noqonaysaa. Masaalixdaada, maslaxadaadana ma aha. Waalidkaad u sheegtayna maslaxadooda ma aha. Maxaa yeele cudad baa gelaysa, xumi baa gelaysa. Waxaa laga yaabaa waalidkaagu waa carruurtaada waalidkoodii weeyaan. Meeshaasi mushkilo weyn ka weyn baa dhacay. Adoo shay raba inaad daaweyso, mushkilo daaweyso, mushkilo kasii weyn laguma sii daaweeyo oo maaragtay wax ka weyn lama sii galo. Marka meesha wax unbaa ka dhacaya. Ha gaarsiinin waalidka. Intaad asturi karto astur, intaad kala qarin karto kala qari. Asagana waxa weeyaan waxaad u sheegtaa dadkan hiqada ah lagu kalsoon yahay oo ahlu khayrka ah oo ducaadda ah, waxaa ku tiraahdaa ninkan waaniya, inaan waalidkay u sheego ma doonayo, afxumadaasuu garanaya, waalidkay wax ka sheegaa maarata. Bal lacala Allaha subxaana wa tacaala inuu Ilaahay daaweeyo jala wacalaa, wa ilaa asagaa dhiban qofkaas, qof muslima oo waalidkiisi ah oo xiidkiisii ah oo ma garanaysaa qaraabadiisii ah inuu maarata noocaas kale ku hadlo, asagaaba maarata qofkaas khatar ku jira oo Ilahay tawfiiq allana waafajiyo.
Jazaa Allahu khayran khayran jazaa. Sheekh, waxay leedahay gabadhan saa'ilada ah: waxaa hooyaday aabbahay anoo yaray kala tegeen. Aabbahay ani ma arag, hooyaday nin kala guursatay, ninkaasaa isoo koriyey oo asagun baan garanayay. Ninkaas haddaan dhaho aabbo, ma kelimadaas aabbo aan idhaahdo mayaan ku dambaabaya?
Ereyga haddaad tiraahdo qofkii ku soo koriyey aabba aad tiraahdo ee aad ixtiraam u jeedo, waxba mushkilaa ma laha. Qofka waa la dhihi karaa. Culimmadu waxay sheegaan ubuwatu nasab iyo ubuwatu tarbiya inay jiraan. Tanna hadda aad sheegaysaa waa midii tarbiyada weeyaan. Culimada iyo dadka ahlu khayrka ah iyo dadka murabbiinta ah way odhan jireen aabbe, dadku way odhan jireen, waxayna u jeedaan ixtiraam, aabba ixtiraam baa jira. Soo nama niraano hooyo, nabiga calayhi salatu slam xaasaskiisu maxay noo yihiin? Maxaan idhahnaa? Waa hooyo, soo ma? Hooyadiina dhashay maahan, ogow maxay tahay? Waa hooyo xagga ixtiraamka. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum. Sidaad markaa bannaan tahay qofkaad ixtiraamaysa hooya aad tiraahdo. Ninku xaaskiisa hooyadeed hadduu hooya yidhaahdo, waxa waye waa lilixtiraam, au ixtiraam garanaysaa. Qof ku soo koriyey oo kusoo tarbiyeeyey haddii aad tiraahdo aabbana, ixtiraaman waxba ma laha. Laakiin midka Qur-aanka uu diiday ama diintu diiday waa midda nasabka, inaad tiraahdo asaga ay dhalay aad tiraahdo. Udcuuhum liaabaa'ihim, man iddacaa ilaa gayri abiihi wahuwa yaclamu annahu gayru abiihi faljannatu xaaraamun caleyh, nabigu uu yidhi. Waa qofka nasab ahaan yidhahda maarta adoog aabbaha inuu maarata uusan ahayn, aad tira ninkaan ay dhalay oo anugu ina heblaan ahay ama ina hebel baan ahay, nin aan aabbaha ahayn, waa midaas shariicada diidaya. Ama min xaysu alixtiraam oo xagga ixtiraamka iyo xurmada, fa ubuwatu waxa weeyaan waxaa jira ubuwatu tarbiya iyo ma garanaysaa oo xagga ah oo Qur-aankaad ku arkaysaan iyo axaadiista nabigeena calayhi salaatu wasalaam, calaa millati abiina Ibraahiima oo kale ka mid ah, aabbaheena Ibraahiima Diintiisii ayaan ku tarbiya, aan kusoo ku tarbiyaysanay ama aan ku toosnay ama aan haysanaa. Marka leeyahay ubuwadana waa maxay? Waa ubuwatu alixtiraam weeyaan. Maanta qasab maaha in ubuwatu nasab inay noqoto, qasab maaha. Nacam, wallahu aclam.
Shukran, jazaak Allahu khayran. Gabadhan waxay leedahay, sheekh, gabadha haddii ay kasoo dilmaan uur micnihii ka yar, gabadha hadday soo dilanto uurkeeduna ka yar yahay 4 bilood, salaad miyaa lagu leeyahay mise waa nifaas buu noqonayaa? Ta kale waxay leedahay, gabadha foolanaysa salaad miyaa lagu leeyahay?
Sideeda masalada ku saabsan caruurta caloosha hadday galaan ee ay samaysmaan oo ilmuhu ay noqdaan waktigii nafta lagu afuufayay, siqdigaas, dhiciskaas soo dhaca, xukunku wuxuu leeyahay ilmo oo kale.